Guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel ay shalay guddida fulinta xisbiga Kulmiye shaaciyeen inay xilkii iyo xubnimadiiba ka qaadeen ayaa soo bandhigay sababta keentay in xilka laga qaado, waxaana uu shaaciyey inaanay awood u lahayn guddida fulintu inay xilka isaga ka qaadaan, waxaana uu yidhi:
Shalayto waxaa baahiseen waraaq farxabashi ay ku qoran tahay oo aan nuxur lahayn oo xisbiga lagaga been abuurtay oo xil aan jirin lagu sheegtay. Xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu wuxuu ninkii loo deertay Xildhibaan Waabeeyo. Xildhibaan Waabeeyo waa kii galay Waddani, cid damboo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa la magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay waraaqdaasi. Cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed, si aan ahayn bay u qorayd. Waxaan jeclahay halkan ka caddeeyo taa, waxba kusii dheeraan maayo. Mar hadday tahay farxabashi iyo waxaan xeerka iyo dhaqanka midna ku jirin, waxba kusii dheeraan maayo taa. Waxaan jeclahay halkan inaan ka caddeeyo.
Guddoomiye Jaamac Shabeel ayaa sheegay inaanu jirin khilaaf dhex yaalla xisbiga Kulmiye iyo isaga, balse waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland ay isku khilaafsan yihiin xeerka kufsiga, oo uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu doonayo inuu xeerkaasi meel maro, balse uu isagu diidan yahay Jaamac.
Khilaafkani ciddow lasoo kala dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura muu caddaynin mowqifkiisa, mar qura kamuu hadal xeerka. Xeerka waxaa la faahfaafintiisu ay soo baxday 1dii bishii Sebtembar ee iminka dhammaatay. Siduu sharcigu dhigayana 30 cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa. Markay 30-kaa cisho dhammaadaan xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa. Taa macnaheed waxa weye xeerkii kufsiga ee ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal, maanta waa dhaqangal. Inkastoonan garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas. Arbush badobay waraaqdani ahayd, maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu. Waxaan leeyahay xeerkaa wax kastoo dhacayaba xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaan le soo jeedinayaa, madaxweyne, u caddee ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buul yaroo buul hunguriya? U caddee mowqifkaaga. Xeerkani waa xaaraan, waa sharci daro, dastoorku xadgudub ku yahay, diinta islaamku xadgudub ku yahay. Wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa garyaqaan Maxamed Xasan Jicsen oo ahaa maalintii hore aynu ka hadlaynay garyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday, telefoon baa loogu soo hanjabay. Afar nin baa ugu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo Hargeysa jooga. Ka bayr baa lagu yidhi arrimahayaga, maxaa arrimahayaga ku geliyay? Haddii kale waad ka shallayn doontaa. Wuu ii sheegay, waxaan ku yidhi ha u joojin wuxuu samaynaya gaalkiiyo waxa la socda ha sameeyaane, ha u joojin. Maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hanjabay garyaqaanka inaan laga hadhin xeerkii, inaanay gaala xeerkii ka hadhin, la doonayo xeerkii in la fuliyo sidiisa loo fuliyo.
Waxaanu isku haynaa waxa weeye waa diintii Islaamka, waa shareecadii Islaamka, ma aha siyaasad xisbiga dhexdiisa ah, ma aha dana gaara, ma aha wax kale oo naga dhexeeya aniga iyo madaxweynuhu ma jiraan. Waa xeerkaa uu saxeexay ee uu dhaqangeliyey ayaan horena uga hor imi, iminkana aan hortaagnahay oo aanan ogolayn. Awooddayda markay dhaafto, Suuratu Nuur, Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya. Suuradda uu ku gafay ee uu ku xadgudbay waa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya balalka iskaga soo dhacaan. Suuratu Nuur maaha suurada ku hadlayn kari waayo, waa suurad ku filan cid kastoo xadgudubta, waayo Ilaahay hadalkiisii weeye. Ilaahayna addoon kasta wuu ku filan yahay, addoon kasta wuu ku filan yahay Ilaahayna. Waxaan sheegayaa ummadda waxa la wado, waxaan xisbiga iyagii loo gelinayo mushkuladda, waxaan khilaafka lagu sheegayo hele xisbigii Kulmiyaa iskhilaafsan. Warbaahinta haddaad tihiin iminkaba way maqlaysaa, xisbi Kulmiye laydhaa oo iskhilaafsani ma jira haba yaraatee. Waa madaxtooyada arrintan, madaxtooyaday ka socotaa, xeerkaasay kusan leedahay. Waa diintii Islaamka waxaan isku haysanaa, waxaan isku haysanaa qaala laahu iyo qaala daaquutu ayaanu isku haysanaa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayandaro ummaddii dooratay inuu u jideeyo intuu qaala laahu ka tago qaala daaquutu, waa ayandaro. Waxay dhalisay arrintani fawdo dhinaca sharcigaa, fawdo dhinaca sharcigaa in la galabay dhalisay.
Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel ayaa dhinaca kale waxa uu fariin u diray golaha dhexe xisbiga Kulmiye, isagoo ugu baaqay in ay badbaadiyaan xisbiga Kulmiye oo uu sheegay inuu hadda taagan yahay meel xasaasi ah.
Fawdada warqadani ka mid bay ahayd, dastuurkii xisbigu waa ka mid, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa ka mid. Waxaan halkan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyagaa awoodda leh, waa hay-adda u sarreysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexaa awood u leh wax ka qabashadeeda. Sidaa daraaddeed waxaan ugu celinayaa mar labaad, hawl culus baa taalla. Xisbigii la kala diraa la doonaya la burburiyo, xilku idinku idin saaran yahay. Waa inaa maalinta Sabtida ah, haddii Allahu yidhaah, ay isugu timaadaan xarunta dhexe ee xisbiga si aad talo uga gaadhaan oo go-aan cad uga qaadataan fawdadan xisbigii iyo dalkaba dhex socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Axmed Sabri, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.